Wasiirka biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle ay weheliyaan saraakiil ka socota hay'adda UNICEF ayaa maanta gelinka dambe ay waxay soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana wasiirkan iyo wafdigiisa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo. Isla goobtii soo dhoweynta waxaa wasiirku kaga xog warramay ujeeddada socdaalkiisan.
Waxaannu u soconnaa ama aanu wadnaa biyihii oo nolosha ah, caafimaadkii oo isna kaba sii muhiimsan. Xafiiskii gobolka ee wasaaradda khayraadka biyaha beritaannu dhagax dhigaynaa. Wax daba socda biyo ballaadhintii degmada Ceerigaabo. Wax daba socda waxyaalo badan intaa ku sii qanca iminka inta badanna weydiin hadhay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeennada maamulka degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo weliba xubno kale oo isugu jira waayeello iyo madax dhaqameedyo, kuwaasoo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisanba.
Mudane wasiir, adiga iyo madaxdaada kula socotaba maanta waxaad nasiib u yeelateen inaad timaadaan gobolkaagii aad u dhalatay adiga oo hoggaaminaya saraakiishaadii iyo ciddii kale oo hay'addaa kula socotayba. Waxaanu leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada gobolkiinna, ku soo dhowaada degmadiinna, ku soo dhowaada, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa.
Annagoo ah maamulka gobolka, maamulka degmada, salaadiinta, isduwayaasha, dhammaan waxaanu ku soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay fadalun ku soo dhowaada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waannu idin sugaynay intaas oo dada oo halkaa u soo baxay, waxay u soo baxeen jacaylkiinna.
Waxaannu idinku salaamaynaa salaamtii islaamka. Haddeer waa uu salaan wakhtigu, laakiin wixii hadal oo kale waa inoo dambaynaya.
Wafdida wasiirka biyaha iyo tamarta uu hogaaminayo waxa weeyaan ku soo dhowaada. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa waxyaabahaannu ugu baahi badannahay bay ka mid tahay biyuhu.
Wasiirkaygii baa meesha maraya ee soo dhaweynaya. Fadal ku soo dhawaada adiga iyo ragga culus ee kula socda, saraakiisha sare UNICEF, saraakiisha wasaaradda biyaha. Waxaan leenahay soo dhawaada, waa gobolkiina, ku soo dhawaada.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii xukuumadda Siilaanyo la wareegtay talada dalka Somaliland, waa markii u horreysay ee madax ka socota hay'adda UNICEF soo gaadheen Ceerigaabo. Waxaana guud ahaan socdaalka wasiirka biyaha iyo hay'adda UNICEF ba laga filayaa isbeddel dhinaca habmaamuleedka iyo sixirka aadka u kulul ee biyaha Ceerigaabo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo,